Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen cusub iyo cashir cusub insha Allah. Sidii caadiga noo ahayd, taxanaheenii noo soo socday ee barashada suuqa sarifka lacagaha qalaad ayaan soo wadnay. Waxaan rajeynaa insha Allah intii horena inaad wax badan ka fahanteen. Qaybteenii xalay noo soo bilaabatay ee aan uga sheekeynaynayna chart patternska ayaan insha Allah caawan, hadduu Ilaah yidhahdo, qaybteedii labaad aan idinla wadaagi doonaa. Mar walba oo cashiradaani aad heshaan, isku daya insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii maqal ahaan iyo muuqaal ahaan idinku soo gaara in aad idinkana u beddeshaan farsamo gacanta iyo maskaxda isla socota, hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, xalay waxaan soo baranay double top iyo sidoo kaleeto double bottom, sababaha ay ku yimaadaan iyo meelaha ay ka kala yimaadaan iyo waqtiyada meelaha ay ku suubsamaan. Haddii aa aragtidna fariinta lagu wado in aad fahmi kartid, markaasna taxliilintaada inaad ku dabaqdid oo aad samaysid sell iyo buy wixii kuu soo baxa ee fariinta ay ku siinayso in aad suuqaasi u raacdid. Gelista la galaya, qaabka loo galaya waa kasoo sheekeenay. Sidoo kaleeto dhaqaaqyada sida lacagta looga dhex raadina ayada laftirkeedana waa kasoo sheekeynay, oo inta dhiman waxaa laga rabaa qofka inuu asaga sii raadiyo, sii taxliiliyo, trading viewgii tago oo muxuu ahaa ii sheeg waxa aan kasoo sheekeynaynay iyo wix meesha yaalla in ay isla siman yihiin ama sax yihiin uu si fiican usii hubiyo. Okay, caawa waxaan rabnaa marka insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, head and shoulder iyo inverse head and shoulder, labadaas inaan isla falaqeyno oo aan macluumaad iyo information nagu filan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan ka helno sababaha ay ku yimaadaan iyo sida ay u yimaadaan. Haddii aad aragtid, maxaa lagaaga baahan yahay inaad ogaatid oo suuqaasi maxaa fursad ah oo ka bannaan? Iyo sidoo kaleeto haddii xaaladaha noocan ah ay soo baxaan, suuqyaday kusoo baxaan, see loo raadiyaa? Haddii aa heshid tradeka, noocee u qaadanaysaa? Meesha la raba in aad ka raacdid iyo meesha la raba in aad uga baxdid, hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, xasuubinana marka head and shoulderka. Marka qaybta koowaad laba nooc waaye saan kasoo sheekeyn caadiga ah: head and shoulder oo ah madax iyo garbihii. Af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa markii la tarjumo waa madax iyo labadiisa garab. Okay, qaabka shaxankan madaxa iyo garbaha waa qaab dib u laabasho ah oo badanaa lagu arko korka sare ama trend line kadib suuq soo socday oo hoos ka soo bilowday u socday kor oo ahaa uptrend ayaa waxaa laga helaa head and shoulder. Haddii uu head and shoulder kuu soo baxana, fariinta lagaaga wado suuqa oo ah in aad fahantid ayaa ah kala wareeg ama isbedel dhici raba markaasi, oo ah suuqi jihadii uu ku socday jiha ka duwan in uu aadi doono. Tusaale ahaan, mar walba oo cashiradeena aan ka sheekeynayno, waxaan suubinaa si qofka uu u fahmo candleladii ama shumacyadii suuqa oo xaaladii markaasi aan uga sheekeynaynay ayaan hortiina idin soo dhignaa si aan idinkula wadaagno sida ay wax yihiin iyo sida ay wax noqon doonaan. Haddii aan ku gaabsan lahayn qoraal keliya ama af Soomaali keliya, way kugu adkaan lahayd xaqiiqdii in aad wax badan ka fahantid, laakiin marka sidan hortaada loo soo dhigo, waxaad fahmi kartaa xaaladda markaasi meesha ay ka timid, meesha ay hadda wax joogaan iyo fariinta lagu wada oo ah meesha ay wax aadi karaan. Okay, head and shoulderka qaab ahaan wuxuu u samaysmaa noocan marka la joogo suuqa sarifka. Candleladana waxay ku tusinayaan garbo, laba garbo iyo madax dhex yaala. Qaybtan hoosena waa nooc ka mid ah sida loo xaqiijisto marka aad raadinaysid head and shoulderska. Okay, suuqaan markaan isla fiirino, marka kowdiisa hore wuxuu ahaa suuq uptrend ah oo kor u socday, oo jihaha hoos ayuu ka yimid oo kor ayuu u socday. Kor markii uu u socday marka, fariinta ugu horreysay aan helnay waxa ay ahayd shoulder oo ah garab ka mid ah labada garab. Garabkan markii uu samaysmo, waxaa xiga aan sugaynay ayaa ahayd in aan helno garabkii labaad, madaxii, si uu noogu xaqiijiyo in garabkan uu ka dambeeyo madax. Haddii aan helno fariinta saddexaad oo ah garabkii dhammaystirayay head and shoulderka, in ay tahay suuqaasi xaalad isbedel ama fariin lagu wada oo ah in aad fahantid kala wareeg. Haddii markaasi suuqan aad ugu jirtay jiha kor ah, wixii faa'iido markaasi aad ka haysatay kala bax oo xaaladda waa ay isbedeli rabtaa. Okay, intaasi wada hadalay ahayd. Marka qaybtan labaad waxay ku tusinaysaa marka ficilka dhacay. Haddii aad si fiican u fiirisid sawirkan hortaada ka muuqda, marka inta laisla maraaye uu diyaarsamay head and shoulderkii, uu xaaladihii iyo shuruudihii buuxiyey, Kadib sidii aan sheegaynay ayaa dhacday, oo ah in suuqii hoos loo soo celiyo. Okay, xalayna waxyaabahan kasoo sheekeynaynay double topka iyo double bottomka waxaa ka mid ahaa mar walba ee aad rabtid in aad faa'iido ka raadisid suuqaasi in aad cabirato dhaqaaqii hore, ama ha ahaado double top ama double bottom. Sidoo kaleeto head and shoulderkana waa isaga mid dhinacaasi marka laga fiirinayo. Si aad faa'iido uga raadisid suuqan, waa inaad marka hore ogaataa dhaqaaqii uu dhaqaaqay head and shoulderka. Adigoo inta ku cabiranayo, soo qaado shaxankaaga wax ku cabiranaysay, kadibna la fiirso oo imow qaybta hoose. Haddii suuqan uu soo jabsado areada supportiga ee ku yaala shaxanka ama shumacyada hoostooda, uu ku siiyo pullback, kadib dhaqaaqa ugu yar ee aan ka filan karno suuqaasi waa intii hore ee uu sameeyey markii hore head and shoulderka uu ahay. Waxaan rajeynaya intaas inaa fahanteen oo ay dhib badneen. Keliya ma ahan marka madaxa iyo garbaha ee loo yaqaano isbedelada isbedelka, laakiin sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dib u noqoshada xasaasiga ah, taas oo ah fariin cajiib ah oo mararka qaar dad qaar ayaaba jira oo ka trade gareeya ama ku trade gareeya head and shoulderkaas, kana dhigta signal haddii ay suuqa ku arkaan ay kaga shaqaystaan ama ay kaga xamaashaan oo faa'iido badan kaga raadiyaan. Sidaasi si la mid ah, waxyaabaha noogula baahan yahay ayaa ah in aan fahanno fariinta noocaana. Markaan aragno, maxaa suuqa ka dhici kara, isbeddelka dhici karase dhinacee ayuu aadi karaa? Oo waxaan kasoo sheekeennay inay jirta laba nooc, oo nooca koowaad head and shoulder ah iyo nooca labaad oo ah inverse head and shoulder, oo ah cagsiga head and shoulder. Labadoodaba marka waxaan rabaa inaad si fiican u fahantaan. Nooca koowaad ee head and shoulderka wuxuu u noqdaa suuqa hoos ka yimid ee kor u socda, uptrend ah. Nooca labaadna waxa uu noqdaa suuq ka yimid kor ee u socda jiha hoose, oo asagana sidoo kaleeto loo yaqaano downtrend. Good. Inverse head and shoulder marka, inverse head and shoulderka waa noocii hore aan soo aragnay oo la foorariyey ama la gediyey. Kelimada inverse cagsigeeda noqonay gedis ama wax lasdaba mariyo kaleeto ayay noqon kartaa, sababtoo ah kii hore sidii caadiga aan arkaynay wuxuu ahay garba iyo madax is ag yaalla oo jiha kor u samaysmay. Kan laakiin waa uu ka duwan yahay oo qaab hoose ayuu kusoo muuqanaya. Okay, qaabka shaxanka madaxa iyo garbaha marka waa qaab dib u laabasho ah oo badanaa lagu arko hooska hoose ama trend line kadib. Hooska hoose haddaa maqashid, waa muxuu ahaa, ii sheeg, suuq soo daadegay, kor ka yimid, hoos usoo socday oo ahay downtrend. Isla sidii oo kale marka tii hore aan kasoo sheekeynay, keliya ma ahan madaxa iyo garbaha ee loo yaqaano isbedelada isbedelka, laakiin sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dib u noqoshada xasaasiga ah, taas oo ah fariin cajiib ah oo la rabo qofka inuu mar walba fahmo. Haddii xaalad noocaan ah suuq adiga markaasi aad la socotay ama aad xaaladiisa ka warqabtay ay dhacdo inuu ku siiyo inverse head and shoulder, in markaasi uu dhici rabo isbedel, sida ugu dhaqsiyaha badanna usoo qaado qalabkaaga farsamada oo suuqa qiimeen ku sameey. Xaalad alla xaaladii markaasi dhici rabtana in aad fahmi kartid u diyaargaroow, hadduu Allah awood la yiraahdo. Okay, isla sidii oo kale marka head and shoulderkii horaan kasoo sheekeennay iyo inverse head and shoulder waxay isku yihiin cagsi, oo kii hore qaabkii wax uu u sameynaye ayuu kana qaab la mid ah ayuu u sameynaya, laakiin muuqaal ahaan markii uu hortaada kasoo muuqdo waa uu ka duwan yahay oo nooc hoose ama la foorariyey ayuu u egyahay. Okay, labada marka ugu muhiimsanaan rabna inaad fahantiin ayaa ah kii koowaad ee head and shoulderka waxa uu ku yimid suuq uptrend ahay. Noocan labaadna waxa uu ku yimaadaa suuq downtrend ah ama suuq hoos usoo socday, oo tusaalahaba aan halkan hoose idinkaga muujiyey sawirka haddii aad si fiican u fiirisaan. Suuqan markii hore wuxuu ku socday downtrend. Mar walba ee suuqa uu sameynayo xaalada noocan ah, waxaa qasab ah in uu ku siiyo garabka koowaad si aad u heshid madaxii iyo garabkii labaadna. Waxa aad u baahan tahay waxa ah in aad sugtid ama sugitaan, taasoo la rabo in fariinta ama jawaabta dambe ee kuusoo bixi doonta meeshii aad kaga go'aan qaadan lahayd, hadduu Allah awoodda la yiraahdo. Okay, haddii marka suuqan necklinetan xalayna waa kasoo sheekeynay, waa in labada xariijimood ee garbaha iyo madaxa iyo garabka dambe meesha uu ku samaysmo ay isku kaa qabtaan.
Insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo, qaybaha noo soo socda hadda ku xiga ayaan ku ogaan doonaa noocyada u samaysmaan, sababtoo waxaa jirto head and shoulderka keliya uma samaysmo noocan horizontalka ama xariijintan dheer ee toosan. Sidoo kale waxa uu suubsadaa xariijimo waxyar qaqaloocan u eg sida trendlineka oo aan idinla wadaagi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, nooca koowaad marka, tusaalaha head and shoulderka ama madaxa iyo labada garab noocyada uu samaysto. Kow, marka head and shoulderka marka aan warqad iyo qalin soo qaatay, aan isku dayo in aan xariijin ahaan aan u suubiyo si qof aan maqlin ama aan ka siinin uu u fahmo, qaabkan ayuu kusoo baxaa. Marka haddaad si fiican u fiirisid sawirkan koowaad ee ka muuqda gacantaada bidix ee shaashadda, head and shoulderka noocan koowaad ee uu samaysanayo waxaa loo yaqaanaa left shoulder, oo ah garabka bidix. Dhexbartankanna waa madaxii. Qaybta labaadna waa right shoulders oo noqonayso garabkii midigta. Adi ahaan haddaa isku fiirisid, waxaa leedahay waa madax iyo laba garbood. Tusaale ahaan ayaan taasna micnaha waxaa la rabaa qofka in uu u fahmo madaxyadan waxaan laga sheekeynaya iyo garbahan in ay yihiin just tusaale, laakiin madaxii qofkii iyo labadii garbood diyaarsan oo marna toos kor loo jeediyey, marna hoos loo jeediyey, in fariin ahaan lagugu soo qaato si fudud adiga oo aad u fahmi kartid. Okay, marka head and shoulderka saddex nooc ayuu ka samaystaa suuqa sarifka marka la joogo ama suuqyada kaleete ee stock marketka, laakiin annaga waxaan ka shaqaysanaa waa suuqa forexka. Waxa aan rabnaa waxa ay tahayna in aan fahno noocyada uu samaysto. Kow, marka nooca ugu horeeya waxa uu samaystaa xariijin neckline ama xariijin toos ah oo isla siman, oo sida supportiga loo suubsado iyo resistancega oo kaleeto. Garbihii iyo madaxii iyo labadii garboodna sida noocan ah ayay hortaada uga soo muuqan doonaan. Nooca koowaad waa sidaas. Nooca labaad uu samaysto waa sidan. Xariijimaha marka aad sawiraysidna waxa ay u ekaan kartaa qaab sida trend line waxyar kor loo qaaday, laakiin muhiimaddeena ayaa ah in aan ogaano markaasi suuqa inuu samaysan rabo head and shoulder si aan u fahno marka. Okay, nooca saddexaad asagana waa isla sidii oo kaleeto oo xariijin tii hadda aan kasoo sheekeynayn wax yar ayay kor u kacsaneed tan, laakiin waa xariijin hoose. Af Soomaali gaaban haddaan ku sheegan, waxay noqonaysaa dalcad, marna adoo dalcad koraayo, marna adoo kasoo degayo kaleeto. Iyo dhul siman marka aad ku socotid waa ay kala duwan tahay, sababtoo ah degaan dega mar walba aa hoos usoo degaysid, aad dalcad kasoo degaysid, socodkaada iyo xawaarahaaga waa uu fudud yahay. Mar walba kor aa u koraysidna way ka culus tahay, oo waxaa laga yaabaa si soo noqodka inta aad socotid sii socodka in ay laba jibaar ku noqoto. Af Soomaali fudud waa marka adoo dalcad koraya iyo adoo kasoo degaya. Okay, saas markaa u wada fahanno. Marka waxaan rabaa oo kaleeto inaad fahantaan haddii suuqa uu ku siiyo marka head and shoulder xaaladan noocan koowaad ee hadda hortiina ka muuqda ee horizontalka ah, ha samaynin oo ha ku degdegin islamarkaasi suuqa waxa uu samaystay head and shoulder oo ah micnaheeda suuqa uu isbedelayo islamarkii ayaan raaca ha dhihin, sababtoo waxaa dhici karto in suuqan kor loo sii wado. Haddii aad ku geshidna mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadanayo, oo ah sababtoo qofka la raba in uu mas-uuliyadda qaata ee suuqa ka trade garay ama ka ganacsada waa adiga, sababtoo ah waxaa jirta shuruuda la rabo in la fiiriyo marka hore inta aanan suuqaas gelin. Shuruuda ayaa lagaaga baahan yahay. Kow, shuruudda koowaad, xariijinta markii ay samaysanto, marka madaxii garabkii, madaxii garabkii kale markay kuu suubsamaan, waxaad sugtaa suuqaasi inta uu kasoo jabsanayo ee hoos uu soo jabsanayo. Markuu soo jabsadana, sugitaanka labaad ee xiga waa in aad heshaa break out oo ah, aan dhehe, pullback oo ah dib u laabasho. Haddii jabsashada iyo dib u laabashada uu ku siiyo, suuqaasi waa 99% hubanti ah in uu aadayo fursad hoose. Laakiin inta uu suuqa ku sugan yahay xaaladan supportiga ah, haddii aad u geshid fursad hoose ee hadhow kor lagu raaco ama jiha kore uu kula aado, waxaa adiga ayaa mas-uul ka noqonayo. Wax walba meeshan forexkana waxa ay leeyihiin shuruudo iyo sababo la rabo qofka in laga fiiriyo. Marmarka qaar adigoo shuruudahaagii iyo sababahaagii dhammaystay ayaa waxaad arkaysaa suuq aad soo analyze garaysay in jihadii aad rabtay maane uu kula aado jiha kale. Laakiin waxa mar walba anaga aan ka dignaa ama aan qofka u sheegna waxa ay tahay in uu stop losskiisa iyo lot sizekiisa ka adkaado, mas-uuliyad buuxdana uu ka qaato. Haddii even ay khasaare timaado, in khasaarahaasi uu noqdo khasaare yar oo kooban.
Qofkana uu xamili karo, dareenkiisa iyo caafimaadkiisana aan dhaawaceynin. Okay, noocaasi waxa uu ahaa nooca head and shoulderka. Isla sidii oo kale marka inverse head and shoulder jiro oo ah noocii kor u taagnaa oo lasoo fororiyo, qaab hoose laga dhigay. Marka haddii sawir aan kugu tuso, tusaale ahaan, waa suuq ka yimid jiha kore ee usoo socda jiha hoose, ku yimid areadan. Marka ugu horeyso uu farintan uu ku siinayo, halkan waxaa ku yaala resistance. Resistancega meesha ku yaala marka ugu horeyso markuu taabto waa uu soo daatay. Mar labaadkii ku taabtay, wuu soo daatay. Mar saddexaadkii marka waxaa laga yaabaa, sida caadiga aan kusoo baranay tradeyadeena, haddii areayooyinkan suuqa uu soo gaaro oo dhowr marna uu ka daatay, jawaabaha aad sugan kartid waxay ahayd inuu suuqaasi hoos mar kale uu soo daato. Laakiin wuu ka duwan yahay noocan inverse head and shoulderka, sababtoo ah marka ugu dambeysa ee xaaladan suuqa oo taagan yahay, waxa aan sugaynaa waxay tahay jabsasho, in meeshan uu suuqa kasoo jabsado, kadibna uuna siiyo pullback, pullbackta oo ah dib u laabasho, kadibna aan fursad kor ah aan ka raadino. Intaasna waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo ay fududahay. Isla sidii oo kale marka waxa uu samaystaa saddex nooc oo caan ah ayaa jirto, oo sida head and shoulderkii hore aan kasoo sheekeynay uu u samaysto inverse head and shoulderka. Nooca koowaad waa necklintii, xariijintii dalcadda hoose iyo xariijinta toosan ee waddada siman iyo dalcadda kore ama hoose ama degaan deg camal, sababtoo ah tana waxay noqonaysaa dalcadda kore, tanna waxay noqonaysaa dalcadda hoose ama socdaal hoose ama waddo kala qaloocan ama sidii markaasi. Kulley sawirka hortiina ayuu ka muuqdaa, idinka ayaa u qiimeysan doona ama magac u samaysan doona. Laakiin waxa loo yaqaano forexiska marka la joogo, kelimada saxda ah waa neckline ama ah qoorti ama meeshii isaga xidhi lahayd xariijimaha hortaada ka muuqda. Okay, marka inverse shoulderka waxaan ogaanay waxa uu ku yimaado iyo noocyada u samaysmo iyo sidoo kaleeto head and shoulderki. Ogow marka, mar walba inversega waxa uu ka dhacaa area resistance ah. Kelmaddaa si fiican u fahantiina rajeynaa. Mar walba waxa uu ka dhacaa area resistance ah inverse head and shoulderka. Sidoo kaleeto head and shoulderka caadiga ahna waxa uu ka dhacaa badanaa areada supportiga. Laakiin badanaa haddii aan tusaale ahaan marka u noqono qaybtan oo kale, hadda fiiri head and shoulderka caadiga ah, inta waxaa ku taalla waa xariijin. Haddii qaybtan kore aan xariijin dhigto, maxay noqonaysaa? Waa supportigii hoose iyo resistancegii kore. Okay, meesha markii suuqa uu joogo head and shoulderka, badanaa waxaan aan kaga shidaal qaadanayna waxay tahay qaybta koowaad oo ah supportiga in mar walba laga helo. Good. Okay, qaybta labaad ee ah marka inverse head and shoulderka, ayadan intee laga helaa? Sidoo kaleeto qaybtan resistancega. Inaa intaas fahanteena rajeyna, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo ay dhib badneen sidii caadiga ahayd. Marka waxaan suubinaa mar walba tusaale, inkastoo shumacyada hortiina ay ka muuqdaan, laakiin haddana waxaan tegaynaa oo aan wax yar isla fiirinaynaa trading viewga si aan u ogaano ama aan uga raadino suuqii rasmiga ahaa. Okay, suuqa markaan tagno, waxaan u baahannaha marka in aan helno head and shoulder caadi ah iyo sidoo kaleeto inverse head and shoulderka. Waxaan tegaynaa hal mar lacagta dollarka ayaan ka dhex raadinaynaa, kadibna waxaan fiirinaynaa AUD iyo, okay, AUD iyo dollarka. So marka waxaan dhan aan iska tirtiro. Mar walba shumacyada hortaada sidan ayay uga muuqdaan. Marka shumacyadii waa kuwaana. Adiga ayaa lagaa rabaa marka in aad raadisid oo aad fiirisid xaaladihii saddexda ahaay ee aan kusoo sheegnay, haddii uu meeshaani mid ka mid ah ama intaba laga wada heli karo. Okay, candleladii markaan sidaan u imaado, waxaan tegayaa saacaddan kusii fiirinaa. Okay, so meeshaan double top ayaa iiga soo muuqda. Okay, qaybtaasna lama dhihi karo, sababtoo ah noocyo iyo qaab uu u sameysmo oo aan isla soo sheegnay ayaa jira. Okay, mar walbana garbaha in ay hooseeyaan ayay ahayd muhiimaddeena.
So good. Raadinaynaa weli marka. Sababtaa kan waa madaxi keliya, garbani garba hadda siman oo la sheegi karana ma wato. Okay, intana waa double top, marabno head and shoulderka. Okay, DXY-ga marka aan ku fiirino lacagta doolarka Maraykanka looga qiyaas qaato, haddii ayna tusin karto fariin ah in ay subsatay head and shoulder, noocu doona ha ahaado, inverse, nooca forara ama nooca taagan, labadaba in aan ku raadin karno. So good. Okay, maya, isla ma wada sinaan karaan, sababtoo garabka iyo madaxa ma wada sinaan karaan. Mar walba waa inuu madaxa dheeraada, garbahana ay ka hooseeyaan. Okay, 4ta saac xitaa aan tagno si aan u helno just wax macluumaad ama aan ka shidaal qaadan karno, si aan markaasi ugu qiimeyno xaaladeena. Good. Malaha waxaan ka fiirinaynaa sidoo kaleeto marka lacagta euro iyo AUD. Isoo so meeshaana double top kaleeto ah ka muuqda, ma rabna. Okay, waa ka xumaa saaxiibayaal, ma sii raadi karna sababta waqtigiyaa naga dhacayo, laakiin sida caadiga ah lacagta iyo candlelada dhexdooda waa ka dhex heli kartaa haddii aad waqti siisid oo aad raadisid. Inta badan hadda lacagaha waxyaabaha nooga soo muuqdaa waa double top iyo madaxyada kala hooseeya iyo sidoo kaleeto suuq ranging ama xaalad kala guur ah ku jira. Laakiin sida caadiga ah waad raadin kartaa, lacag walba ayaad ku dhufan kartaa oo aad ku fiirin kartaa. Hadda waxaan tagay tusaale ahaan lacagtan euro iyo JPY oo ah lacagta Maraykanka ande Eurozone iyo lacagta Jabaanka. Iyada laftirkeeda aan ka fiirino daqiiqad haddii aan ku heli karno. Haddii aan waynana, waxaan rajeynaa tusaalihii hordhaca idiin soo siiyey inaad qaadan doontaan oo qaabkaas aad ku raadi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay. So qaybtana lama dhihi karo sababtoo ah waa nooc kaleeto. Shoulder uma soo dhow. Okay, waa mahadsantihin saaxiibayaal. Muuqaalkan waa duubeynaa sida caadiga ah, marka waqtigii ayaa naga dhacayo. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan suubinaynaa marka muuqaalo kaleeto aan ku raadinayna ayaan suubin doonaa. Haddii aad fahmi weysidna, fadlan dib ugu noqo muuqaalka cashiradii aan sameynay adigoo kaga shidaal qaadanayo iyo noocyadii hadda aan soo sheegnay oo ah qaabkii uu u samaysmayay. Sababta waxaan rabnaa laba garab iyo madax garab is ag yaalla oo kala sarreynin, kalena muxuu ahay isheeg hooseynin oo isla siman. Saddexda nooc oo u suubsamana waa soo sheegnay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wax badan inaad ka fahanteen kana faa'iideen ayaan rajeynaya hadduu Allah awoodu leh yiraahdo. Intaan cashirka xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.